Cunaha iyo feeraha.
Sankiinu ku xiran yahay ma dareemaya?
Marmar le kaas.
Marmar aan dareemay. Ilaa meeqaa santa Catoosho?
Xali iyo habeen horaa isku
Xasan tahay. Maanta hosbitaal Samakaal waxaan ugu soo booqday Catoosh Yare, qaybta ENT-ga. Catoosh wuxuu ka cabanayay xanuun dhuunta ah, dhanka qumanka ah iyo cabur badan oo sanka ah. Catoosh waa examination aan u sameynay, qumankiisa zaaid u kacsanaayeen, infection badanaa jiray, xasaasiyad sankan way jirtay. Dawooyinna waa u sameynay. Koley xilliyo qabooba waa ku jirnaa, xilliyada qaboobaha lagu jiraa. Caruur badan iyo dad badan waa laga yaabaa inay la dhiban yihiin qumankan ama xasaasiyadan. Wax la daaweyn karo fudud waaye. Haddaa isku aragto ama aad la dhiban tahay in wax laqista ku dhibayso, in dhuunta ku xanuunayso, in maxaa la yihahdaa xasaasiyad sanka ay jirto, wax la daaweyn karo fudud waaye. Waxaan rajeynaa haddii intaas calaamad aad isku aragto ama waxyaabaha sida aad soo sheegnay haddaa la dhiban tahay, dhakhtarkaaga caafimaad booqo si daryeel caafimaad aa u hesho.
Maanta waxaa soo booqday dhakhtarka cunaha CNT ee isbitaalka Samakaal. Xanuun oo quuman igu kacsanaya, madax xanuun iyo hurdo la-aanaa ka cawanaya, daawooyinaa lee qoray. 3 biri kadib aa usoo laabanaa. Marka qof walbana waa xanuunsanaa. Soomaali weyn waxaa u sheegaa xanuunkan Ilaaha keeno, Ilaahana qaado. Marka maanta isbitaalka ku suganahay, 3 biri kadibna waa soo laaban doona. Maanta waa xanuunsanaa, waxaa soo booqday isbitaalka caalamiga ee Samakaal. Xanuun cunaha iyo madaxa ah ayaa jiray, daawooyinkana laga soo qoray hadda aa ka wataa. Marka cunaha i xanuunaya dhama ka codsanaa inaa ii soo duceysaan. Maalmahan xitaa waa dareemaya xanuunkaasi, wax walbana Ilaaha keena, Ilaahana qaado. Marka waxaa idiin sheegaya inaa xanuunsanahay, isla markaana maanta xanuun quun cunaha ah laga helay isbitaalka Samakaal aan imaa isbaari. Marka dhammaantii aa lee soo duceey.